Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deg deg u jooji xidhiidhka noocana haddii aad ka dhex aragto afartan calaamadood ama afartan astaamood. Xidhiidhkaasi, whether to be relationship or result, midku doonaba ha ahaado. Xidhiidh cusub oo iminka aad leedahay oo aad doonaysa inaad amba qaato ama aad daaba qaato ama aad daadihiso, oo aad doonaysa inaad mustaqbal ka samaysato, oo aad doonaysaan inaad reer ku dhisataan, oo wada sheekaysigii iyo wada haasaawihii maraya, haddii aad ka dhex aragto afartan, deg deg u jooji. Ma fiicna, waxaana resultiga kuu soo baxaya result wanaagsan noqon maayo. Haddii uu yahay resulta xataa haddaad isguursateen oo haddana aad kuwan ka dhex aragto, iyada qudheeda go'aan inaad ka fiirsato oo arrintan aad si toosa u wajahda ayaa wanaagsan. Afartan calaamadood haddaba, ha afarta calaamadood maxay yihiin? Qodobka koowaad haddaynu ku soo dhowaano waa misconception. Misconception marka la define garaynayo, waa view ama waa opinion that is incorrect and absolutely baseless. Labadii qof ayaa qof ka midii waxa uu aaminayaa qofka kale ayuu qalad ka aaminayaa, fikir qaldan iyo aragti qaldan buu ka qaadanaya. Wuxuu ka qaadanayaa haddii tusaale ahaan uu nin yahay inuu haweenaydii uu qalad fahmaba. Waxa uu qalad fahmaya haweenaydan inay xumayd, inay meelo kale soo martay, inay raadraac leedahay, inay dusdus ka taqaano, inay rag kale ay cagta kula jiri jirtay. Waxyaabo noocaas ahoo baseless ah ayuu gabadhii ka aaminay ama haweenaydii ka aaminay. Haweeneyda qudheeda ayaa ninkii waxay ka aamintay qalad. Misunderstanding ayaa jira, isqalad faham baa jira oo meesha ka dhex dhacay, misconception baa jira. Haweeneyda qudheedii ayaa ninkii waxay ka aamintay ninkii oo daacada oo qof wanaagsana oo qof pure ah oo qof maxbuuba ayaa waxay ka aamintayba inuu ninkani yahay nin lug fudud oo haweeneyda tu arkaba mara raaca oo shalma raaca. Arrinta noocaasa ayaa dhacday. Haddaba haddii ay tani timaado oo labada qof qof ka midii uu qalad deeply ah oo maskaxiyana uu aamino, ma sii socon karo xidhiidhkaas. Haddii uu relationship yahay iyo haddii uu xataa mid laysguursaday uu yahay, qaladka intaa lee qofku haddii uu aamino, guri haddii uu yahayna wuu duminayaa, haddaad wada socotaanna wuu duminayaa. Aragtida noocan haddaad aragto oo qofka aad ka dhex aragto, waxa wanaagsan inaad ka joogto. Saasaa kuu khayr badan. Inaad iska taagto oo aad dub uga fadhiisato ayaa kuu wanaagsan. Qaladfahankaasi baryahan dambe aad buu jiraa. Qofkana ha qalad fahmin ilaa aad xumaan ku aragto ama aad dhibaato ku aragto. Xataa qofka laftiisu hadduu dhibaato iyo xumaanuu ku dhacay, macsuun maaha, malag maaha, nebi maaha, toobasdhaab baa u furan. Markaas xilliga wada joogtaan un qaladaadka qofkuu sameeyo inaad ka saxda ayaa wanaagsan. Laakiin hadday tani timaado oo qofkii waxaan ahayn laga aamino, ma sii soconayse. Xusuusno arrinta noocaasa. Oo qodobka labaad waxaa loo yaqaanaa waa contradictive behaviors. Contradictive behaviors waxa weeyaan waa dabeecado iska hor imanaya qofkii aad ku aragto. Laba wajiilanimo inaad ku aragto qofkii, susti walayn inaad ku aragto qofkii, hadalladiisu ay isburinayaan oo dabeecadihiisu ay isburinayaan oo kajeed iyo kujeed midna aan lahayn oo saa isku dhaafaya haddaad aragto, pause garee. Weliba relationshipku xilliga uu curdinka yahay ama uu fragileka yahay ee aad wada socotaan, iska qabo. Dhibaato ayuu la soo socdaa, madax xanuun iyo dabakhaad ayuu la soo socdaa qofka dabeecadihiisu hadday kala bedelan yihiin. Haddii aanay ahayn wax isku toosan oo isku saxan, fadlan pause garee. Noloshaada diiqad buu gelinayaa. Qofka noocani laba wajiilanimo ayuu la imanayaa, calaamaatul munaafiq buu la imanayaa, wuxuu doono ayaa ka suuragala mar haddii dabeecadihiisu ay isburinayaan, habdhaqankiisu uu isburinayo, sheekooyinkiisu ay isburinayaan, hadalladiisu ay isburinayaan. Marka taa ku aragto waa contradiction. Contradiction haddaad ku aragto, waxa iska hor imanaya, gaar ahaan behaviors iyo functionally iyo actions iyo verbal, hadallada iyo muuqaalka iyo waxa uu bixinayo iyo waxa uu sheegayo iyo dabeecadiisa wuxuuban, iska stop garee. Qodobka saddexaad ee isaguna halista haddii aad ku aragto lagaga baahan yahay qofka inaad deg deg uga joogto waa dishonest. Dishonest waa daacaddarro, qofkii oo aan honesty ahayn, qofkii Oo aan honesty ahayn. Daacadnimadu waa shayga quri ee lagu aasaaso guur, jacayl, islamarkaana xidhiidh lagu aasaaso. Haddii aad ku aragtay inaanu daacad ahayn, oo waxyaabaha daacadnimada lagu ogaado maxaa ka mid a? Waxyaabaha daacadnimada lagu ogaado waxaa ka mid a qofku hadalkiisu inuu toosan yahay, islamarkaana qofku ballanta ugula galo inuu oofinayo, inaanu qalbigiisu meel kale aanu ku xidhnayn, inaan meel kale looga durbaana tumayn oo aan looga taasada tumayn, qofku inaanu qofkaasi jeeda aanu ahayn. Haddaba arrintanna haddii aad ku aragto, iyadana waxa ay keenaysaa inay marka dambe qof aan daacadba ahayn haddii aad xidhiidh wada samaysaan inuu iska dumayo. Adiguba waad garanaysaa, caqligaaga iyo mentalitygaaga iyo consciouskaaga ayaa ku siinaya in waxani aanay wax sii soconaya aanay ahayn, qof daacadi aanay meesha ku jirin totally. Daacaddarro hadday jirto isku imaantinkiina, xataa haddaad isguursataan, guurkaasu wuu burburayaa, waanu dumayaa, ee taa ku bushaarayso. Qodobka ugu dambeeya ee afraad ee haddii ninka aad ku aragto ama haweeneyda aad ku aragto loo baahan yahay inay deg deg aad u joojiso oo weliba go'aan deg dega aad ka qaadato waa hesitation. Iyaduna waa dhibaato kale oo inteeda leeg. Qofka oo wax kaa xistiya, waxa uu kaa xistiyayaa ma aha wax siintii iyo wax wada wadaaggii, laakiin qofku hadduu uu sameeyo inuu wax xististo, tusaale ahaan inuu naftiisa problemska kaaga imanaya iyo dhibaatooyinka naftiisa haysta, qofku haddii uu kuu sheegi waayo waxa uu doonayo iyo waxa uu diidayo, haddii uu kuu sheegi waayo qofkani hadafyada uu leeyahay, meesha uu ka yimi iyo meesha uu ku socdo, haddii uu kuu sheegi waayo qofkani waxa uu adiga kaa aaminsan yahay iyo sida markaas qofku haddii aanu si transparent kugu warrami waayo waxa uu haysto, waxa uu ku nool yahay, dadkooda, ehelkooda, halka uu ka soo jeedo, weliba xilliga uu fragileka yahay xidhiirku, waxaa wanaagsan qodobkani inuu muhiim ahaado. Haweeneydu inay si daacada ninka ay ugu waranto waxa ay tahay dadkooda iyo ehelkooda iyo ummadooda, isaguna sidoo kale waxa uu haysto, waxa uu ka shaqeeyo, dadkiisa, ehelkiisa, meesha waxa inuu ka wada run sheego. Haddaba waxyaabaha qaar haddii uu qariyo ama uu xigsado oo uu kaa haysto, uu kaa ilaashado oo uu kaa ceshado, tani hadhowto waxay noqonaysaa shaki bay dhalinaysaa, waa la kala shakiyayaa. Tani hadhowto waxay dhalinaysaa waxaan la isku ogeyn inay soo baxaan. Shay aan meeshii lagu ogeyn ayaa soo baxaya hadhowto. Taasina waxay imanaysaa hadhowto cadha inay timaado. Marka weliba qodobkan waxa uu aada ugu muhiim yahay mar kastaba, marka hore ee uu bilowa yahay jacaylka ama socodka taabagelinta xidhiidhka lamaanaha doonaya inay isguursadaan iyo marka kale isguursadaan labadaba, inay wax kasta ay clear ahaadaan oo defined ay ahaadaan oo shay kastaaba uu ahaado shay waadaxa oo transparent sida si layskugu warramayo inay toos noqoto. Afartaas ayaynu kusoo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.